Mahadnaqayaa dadka dhisay ee ka hawlgalay. Waxaa kaloo lagu mahadnaqayaa waalidiinta mar kasta idin garab taagan, duruuf kastoo taagan idinla garab taagan. Waxaanan Ilaahay ka rajaynayaa inaydaan noqon kuwii abaalkaa lumiya ee aad noqotaan kuwii ka farxiya cid wal oo raadkaa soo martay, waalidkood, macallimiintood, dadkay u adeegi doonaan ee dalkooda iyo naftoodaba, insha Allah. Waa ogtihiin in badan baynu dalkan wax u soo halgama, wax u dhinta, wax u gaajooda loo soo maray. Buurta figteedii baynu hadda taaganahay. Waxay noo muuqda dooxadii barwaaqada ahayd aynu ku soconnay bay noo muuqata oo Ilaahayna uu inala qabanayo. Taasi waxay abuuraysaa, kaakicinaysaa cadow badan oo aan wanaag inala jeclayn. Cadowgaa waxaynu kaga baxaynaa midnimo oo iminka dalkeenna aad iyo aad uga muuqata. Waxaynu kaga baxaynaa aqoontiina iyo isgarabsigiina iyo xoogga dhallinyarada. Waxaynu ognahay dalkeenu 70% waa 35 sannadood uu ka yari ama wax ku siman. Waa mustaqbalkii dalka. Mustaqbalka dalkuna idinka iyo kuwa idinla midka ah buu ku taagan yahay maanta. Markaa waxa loo baahan yahay feejignaan dheeraada, wadajir dheeraada, kalgacal lagu wada joogo, mustaqbalkiinana ay ilaashataan. Waynu ognahay dadkii u soo dagaalamay dadkan dalkan qaar way dhinteen, qaar weli wixii ku habboonaan bay helin, dhulkay ku dayacayin, ku naafaysan yihin. Waxa keliya eeganayaan naftooda ma ahayn markay hurayeen, ilaa ninkii dagaalamayay kugu talagelin inuu soo noolaado oo uu kaga soo baxa dagaalka nolol kumuu talagelin markuu naftiisa hurayay. Laakiin wuxuu maanta kii dhintana aynu Ilaahay uga baryaynaa jannada, ka noolla aynu ku raaligelin karnaa, isna uu raalli ku yahay. Waxa weeye wixii u shaqaynayay baa waxana, wixii u soo dagaalamaya baa nabadana, wuxuu u soo dagaalamaya baa dadkiisa inuu horumariyo, xorriyad helaana. Idinkuna halkaasaa la doonaya inaad dabka kasii qaadaan, inaanay idinla yaraan taas. Dhibaatooyin badan oo nololeed qofkii nool way ka horreeyaan, laakiin hadafku innaga ugu weyni waxa weeye hadda adkaynta dalkeenna, dhisidda dalkeenna, horumarinta dalkeenna. Ilaahayna guul baan idinka baraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.